Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, Ambasador Alen Zilo, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka mida madaxda safaaraddaasi. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday adkeynta xidhiidhka labada dal, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada wadan. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray sidii dalka Taiwan uga caawin lahaa biyo ballaadhinta magaalooyinka, siiba dhinaca qodista biyo xidheennada ama dhaamamka, iskaashiga arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo dalka Taiwan uu Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siiyo una fududeeyaan in ardayda Somaliland ka helaan dalkaasi waxbarasho bilaasha, scholarship. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi ku dhammaaday is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahad celiyay safiirka iyo dowladdiisaba dadaalka ay ugu jiraan adkeynta xidhiidhka labada dal. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.